Annaka wasaarad ganacsi ahaan waxaa bilaabantay in dalkan waxa mamnuucaana laga joojiyo, waxa wanaagsanna loo fasaxo shacabka Soomaaliyeed u roon. In ganacsi xumaha soo gada waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha aan dalka faa'iidada u lahayn laga qabto oo lagu hanuuniyo marka hore inuu wax dadkan Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda wax u taraya soo gado. Hadduu soo gadi waayana sharciga la horgeeyo. Waxaa dalka ku soo batay daroogada oo khamrigu ku jiro, sidii maalintii dhawe dekadda aan ku qabanaynay. Waxaa ku soo bartay taabuu baa la dhaho oo kansarka afka iyo cunaha laga qaado iyo caloosha, oo dhallinyartu aad hadda u isticmaasho. Waad la socotaan dalkeenna iyo dadkeennu inay aad u xanuunsan yihiin. Cusbitaallada adduunka oo dhan iyo Hindiya aad u joogaan iyagoo xanuunno khatara qaba oo uu ku jiro dhiikar iyo sokor iyo kansar. Waxaa keenaya waxyaalaha aan nadiifta ahayn ama aan dhacay ee dalka la keenayaa keenaysa. Waxaan mamnuucaynaa mar dhow bacaha ayaan Soomaaliya ka mamnuucaynaa. Already waa kala hadlay meelaha dekedaha leh ay ka mid tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo Soomaaliya ama Muqdisho. Waa kala hadlay. Dhowaan bacaha waa mamnuucaynaa. Kenya oo ina ku xigtaa waa iska mamnuucday. Isla markiiba dadkii waxay keensadeen baco ka samaysan jawaan oo markiiba ciidda ku milmaya ayay keensadeen.